Odayaasha waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Ceelcad ee ka tirsan degmada Gar Adag ayaa si weyn u soo dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay isla deegaankaasi. Sidoo kale odayaashan iyo waayeelkan ayaa si kulul u beeniyey warar maalmihii u dambeeyey ka soo baxayay deegaanka Ceelcadde, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Saxaafaddii laga qabtay halkan maalintii dhoweyd Ceelcadde, wax allaale wax ka jiray ma jiraan. Annagana reer Ceelcaddena ma ahayn, dadna matelena may ahayn, dad reer Ceelcaddana badankoodu may ahayn. Cid gaara oo dan gaara wadata oo doonaysa qarandumisa ayay ahaayeen. Waxaa la magacaabay haydh. Haydhkaa waxaa magacowday degmada Garadag oo uu maayirku kow ka yahay, ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka oo dhan iyo xoghayaha ayaa magacowday, iyagoo ku sababeeyey iyagoo kii hore la shaqayn waayey, uu la shaqayn waayey oo uu ka amar qaadan waayey oo uu wixii degmada u dana fulin waayey ayay ku sababeeyeen inay beddelaan. Yayse ku beddeleenba haddaba teel waxay ku beddeleen walaalkii oo Inaw Siciida, isaguna wuxuu ahaa Inaw Siciid. Laba walaalaa baa laysku beddelay. Ninna walaalkii ma keenin, adeerkiina ma keenin, shisheeyena ma keenin. Markii kaasi la shaqayn waayey degmadii ayay go'aan ku qaateen ee nala deggan. Waxaannu raacsannahay oo aannu saboodsannahay oo aannu soo dhowaynaynaa go'aankaa ay qaateen dowladda hoose, ayaannu kula shaqaynaynaa ninkaa ay keeneen. Gobolka iyo degmada halkan waxaa ka shaqaynaya ciddin gaara leh. Ciddaa haddii ciddii xigtaa nin walba ninbaa xiga ay naga qaban waayaan, waxaanuu soo gudbin doonnaa sharciga.
Waxaa ka dhacday haddaanu nahay odayaasha beesha meeshan la yidhaahdo Ceelcadde, waxbaa yaree operation baa ka kacay. Operationkaana dad aan baqayn oo xishoonayn oo sharaf lahayn oo dad u danaynayn baa kiciyey. Iyadoo u ay kicinayaan laba walaala'a waa la isku beddelay, dawladdaa isku beddeshay, dadweynihii wax kala garanaya isku beddelay. Muraadu ma lihinta. Adigu wayska haddii meel wax ka dhacaan, dadna ajar buu ka dayaa, dadna wuxuu ka dayaa dembi buu ka sameeyaa. Dad badan baa la sheegayaa dembi bay ka samaysanayaan, way ku jiraan.
Waxaan halkan ka shaacinayaa oo ka caddaynaya arrintan tuuladan ay haddeer odayaashii hore ka hadlayeena Ceelcadde ee hoos tagta degmada Garadag. Waxaa ishayni horta kama jiraan oo laysku hayaa. Waxaa jira dad shoobaraystayaal ah oo arrin shoobare ah ka dhex wada, dadkaasoo aan metelin ka haydhkaa haddii bedekada iyo reerkiisi toonna aan metelin. Saxaafad ay ka hadleen oo maalin hore ka hadleenna waxaan u caddaynayaa ilaa heer gobol ilaa heer degmo inaanay wax ka jiraa aanay jirin, oo ay ahaayeen dadkaa shoobaraystayaasha ahaa ee aan ahayn heerkaba, ee aan ahayn haddii bedankeeda leeyahay kuwii ama xilka mid u garan lahaa ama mid ka rogi lahaa, oo aanay ahayn maamulkii degmada ee tuulada hoos tegaysay. Ayaan halkan ka caddaynaya ahayn dad shoobaraystayaala. Waxaan u sheegayaa heer gobol iyo heer degmaba inay sidaa ku ogaadaan, annaguna aanu nahay waayeelkii midna kay ku garan waayeenna ka rogi lahaa, kay haddii badankeeda u soo doortaana saari lahaa. Kaasaanu reer kuu soo gartay. Wixii ama hore ha uga hadleen ama dib ha uga hadleene ka daba hadlaana waxa weeyaan dadku tumasho wada.
Heshiiyeen markii hore nimankaa walaalaha waa la heshiisiiyey, waxbaa loo kala qoray, haddana waa kala tanaasileen, haddana dib baa loo soo shiday. Cidda shidayna waa la sheegay, waana laydin caddeeyey, waa laga caddeeyey saxaafadda. Sidaa ayaa la ogaanayaa maamulka degmada ka gobolka waxba waxaanu leenahay sidaa ha ogaadeen. Wuxuu waa haydh, haydhkana cid kale kuma duuline, waxa sidaa laydin sheegay laba walaalaa baa loo kala bedelay.
Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha waa inuu tallaabo sharciya ka qaada. Waxaan kaloo sheegayaa barasaab ku-xigeenka Ceerigaabo gobol Sanaag shaqada aanu lahayn ee uu ku jiro waa inuu shanta kala baxa. Hadduu kala bixi waayo Waxaannu isla tegaynaa hoonka ugu weyn baannu isla tegaynaa.
Qaranka iyo qabiilkaba ducaanducaynta iyo qacmaqaamaynta ku wada ha xishoodeen, ha ka xishoodeen. Dee kii horena ina Sacuud ba hakana waa inuu Siciide ha ka xishoodeen, oo qaranka ha ka xishoodeen, oo dawladda ha ka xishoodeen, oo Ilaahay ha ka xishoodeen. Waxba laala waxa ugu jiraay ma jiraan. Waa la garanayaa meesha heerka cidda iska leh ka hayana waa la garan, kii hore waa intaba waa la garanayaa. Waxaan leeyahay ha xishoodeen.
Markii aanu agoon noqonnay, waxa deegaanka nala oli jiray, waxaana qabsaday dad munaafaqadda ka shaqeeya oo aan deegaankana degan, munaafaqadna kula shaqeeya. Waxaa kaloo jirta munaafaqadaasoo ah nin la yidhahdo Maxamed Dagaale Siciid oo korneyl iyo wuxuu yahay gaashaanle meel uu ka tirsan yahay aanan garanayn, oo xamaasadda kula dhex jira deegaanka Garadag. Wuxuu kaa soo gubay tuulooyin badan. Degma tuuladii u weynayd ee maalqabeenku yaallay Faarax Maxamuud waa kala diray, uu dab buu ku dhajiyey, isma aasaan, iyagii baa kala tegey. Waxaana isagaa xasarad kaga shaqeeyey. Meesha la yidhaahdo Gawsa weynuu sii wadaa, bahasha la yidhaahdo Tuur Cabdulla Faarax xabaduuba ka riday halkii iyadoo dhulkuba waasac yahaybu wuu xoogay meeshii sabada Cabdulla Faaraxdu u daaqi jirtay baraarku, xabaduu ku riday. Waa nin aan deegaanka u fiicnayn, meeluu ka shaqeeyana ma naqaan. Haddeer Ceelcadde wuxuu isugu ururiyey dad dhuxulaysata ah oo u fuliya danahooda. Danahooda markuu fuliyana uu fuliyana, dhuxushaasi waxaa laga soo doonaa Soomaaliya. Ceelcadde oo dadka dabadiisa abay tagtaa. Waxaa ka xiga Hawd, Cayn, Saraar, intaaba way soo dhaaftaa, waxay qabtaa Ceelcadday u gudubtaa oo Garadag 70 kilomitir xagga xeebta ka xigta. Markay ka xigto dadkaa baabuurta iyo iyagu isku xidhan yihiin. Dad dhuxulaysato gaara uu gacanta ku hayo baa jira. Haddii lasoo qabto lama soo qaban karo, gobolkuu naga dacweynayaa, madaxda sarsaruu gacansaar la leeyahay ee gobolka. Ninkaa deegaankaa Garadag wuxuu noqday aafo shidaysa sida dhuxushu dabka u cunto, dabka suu dhuxusha u cuno u cunay deegaanka.
Waxaa la yidhaahdaa ninka kale waa walaalkay Saleebaan Aw Siciid Ducaale, annagu waxaa Jaamac Aw Siciid Ducaale. Sidaa darteed annagu ismaba qaban haydhkii ummadda, haddana way ii siman yihiin dadkaas. Inaanu cadaalad falo ayay noo tahay, kuna colaadin maayo.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Garadag.